Jannada inaan kugula ologo oo aan jaar kugula noqdo ayaan jecelahay, buu yidhi saxaabigaasi. Waayo qiimaha jannaday fahamsanaayeen. Sidaynu adduunyada u jecel lahay si ka badan ayay jannada u jeclaayeen, walaalayaal. Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam, war waxaan taa ahay miyaana doonayn? Huwa daaka yaa rasuul Allah, aniga taasay iigu dhan tahay. Alxamdu lilaah. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, kelimaad kooban laxadaadka aynu nasanayno. Sidaynu ka warqabno, bishan Ramadaan waa fursad qaaliya, waana xilliyada nafta la carbiyo ee wax badan oo khayra oo markii hore nafta ku adkaa ay tahay in la qabadsiiyo si ay u qabatinto. Waxaynu ku tukanaynay oo imaamku inagu tukanayay, jazaahu allahu khayra, aayaad ka mida suurata Aali Cimraan. Waxaa ka mid ah aayaadkaynu ku tukannay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Iyadoo aayaadka Qur'aanka kariimka ah aanay kala laalaadin oo dhammaantood ba ay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii, aayaadkan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusay: u degdega oo u baratoma, u dheereeya janno ballaceedu cirkiiyo dhulka uu leegyahay baa Ilahi subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ah yoolkiisa iyo higsigiisa ugu weyni waxa weeye inuu cadaabka Ilaahayna ka badbaado, jannadana uu ku guuleeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala liibaanta weyntaasuu ku sheegay: faman zuxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawzu alkabiir. Liibaanta weyn ee qiimaha badan Ilahay wuxuu ku sheegay cadaabka oo addoonku ka badbaado iyo jannadu ku guulaysto. Dadkii inaga horreeyey qiimaha badnaa markay taa fahmeen, fursad kasta iyo laxdad kastay u suurto gelayso arrintaas waa uga faa'iidaysan jireen. Markuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam jannada iyo qiimaheeda iyo in badan oo dadka ka mida kumaankum gaadhaya 70,000 inay bilaa xisaab ku gelayaan, ayaa saxaabigii qiimaha badnaa ee Cukaasha istaagay. Ilaahay ii weydii wuri kuwa inaan ka mid noqdo. Markaase wuxuu ku uhi: anta minhum. Rabiica saxaabigii la odhan jiray, kamaa fii saxiixi Muslim, habeen habeenada ka midaba weysadii wuxuu u baahnaa nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sal, i weydiiso. Wuxuu uhi saxaabigaasi: asaluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, jannada inaan kugula ologo oo aan jaar kugula noqdo ayaan jecelahay, buu yidhi saxaabigaasi. Waayo qiimaha jannaday fahamsanaayeen. Sidaynu adduunyada u jecel lahay si ka badan ayay jannada u jeclaayeen, walaalayaal. Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam, war waxaan taa ahay miyaana doonayn? Huwa daaka yaa rasuul Allah, aniga taasay iigu dhan tahay. Muxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Haddaba sujuudda badi, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, oo taa anigana igu kaalmee. Waddo ka mida iyo camal ka mid ah acmaasha jannada lagu galo ayuu u tilmaamay. Waxaa ka mid ah asbaabta jannada lagu galo kuwooda u waaweyn ama kowba ka ah Ilaahay keliyeyntiisa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii rabbigaya waa Allah, Ilaahay keliyeeye, towxiidka la yimid, dabeedna toosnaaday, maalinta nafta laga qabanayo malaa'ig u bishaarinaysa waa u imanaysa ayaa Rabbi xusay subxaana wa tacaala. Rasuulkeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, wa anna Ciisa cabdullahi warasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh, waljannatu xaq wannaaru xaq, adkhalahu allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Ka qira alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala keligii inuu yahay, Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay, ergadii Ilaahay addoomihiisa u soo diray inuu yahay qira, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay oo weliba ku abuurmay kelmaddii Ilaahay khalqi ahaan iyo abuur ahaan ku ahaysiiyey qira, jannadiiyo naartu inay xaq tahay qira, camalkiisu ha koobnaadee jannadu gelayaa buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxaabiga ku jira min xadiid Cuqbata ibnu Caamir. Waxaa ka mid ah asbaabta jannada lagu galo dadka agoomaha oo la kafaalo qaado. Waayo wuxuu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: ana wa kaafilu yatiimi fi ljannati ka haatayn. Aniga iyo qof agoon kafaalo qaaday jannada saasaan isku nahay, buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku labadaa farood, murdisada iyo fardhexada, ayuu isu lamaaniyey. Asbaabta lagu galo waxaa ka mid ah soomka aynu soomannahay. Inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, Yadkhulu minhu saa'imuun. Albaab cokana la yidhaha baa ka mid a albaabada jannada, saa'imiintunbaa ka gelaya. Salaadan aynu tukanayna u fadhinaa waxay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo. Waxaa ka mid ah asbaabta jannada lagu galo ducada iyo rababariga, waayo jannada Ilaahay baa haya, camalna uma dhigmo. Ilaaha boqorku aynu marti uga noqonno oo mar walba aynu weydiisanno oo aynaan ducada markaa waxa weye isku yarayn. Waayo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas: "Man sa'ala Allaha aljannata halaaa maraat qaalat iljanna: Allahuma adkhilhu ljanna." Saddex jeer qofka janno Ilaahay weydiistaa, jannada waxaa tidhaha: "Ilaahu addoonkaa jannada geli." Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu jannada ina dejiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.